بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله وسلم على نبيه ومصطفاه محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الإخوة، waxay in sha Allahu tacaala khudbaddeenna maantu ay ku saabsanaan doontaa bishan qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey oo ah bisha Ramadaan. Waa bil aad iyo aada u qiimo badan, waa bil dhinacyo fara badan looga faa'iidaysan karo haddii qofku qof soo jeeda Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waafajiyo uu yahay. Bishan waxyaalo fara badan ayaa lagu suntaa. Waxyaalaha ay ku suntan tahay bishani waxaa ka mid ah altakhyiir ila alaxsan waalafdal waalakmal, in qofku noloshiisa isbeddel ku sameeyo oo uu tallaabo u qaado xagga hore, xagga khayrka iyo wanaagga iyo dhammaystiranka iyo alla ka baqa. Takhyiirkaasi bishani runtii isbeddello waaweyn ayaa kownka ay ku samaysay bishani. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala waa ka yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii qur'aanka la soo dejiyey. Bishu qur'aanku kownka muxuu ku sameeyey? Isbeddello waaweyn. Alqur'aan axdatha taghyiiran caalamiyan fi lkown baaqiyan ilaa yowmi addiin. Isbeddel weyn ayuu qur'aanku ku sameeyey caalamka. Samada isbeddel buu ku sameeyey, dhulkana isbeddel buu ku sameeyey. Isbeddelkaasina baaqi buu ahaanayaa ilaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qiyaamaha oogayo. Waa takhyiir caalamiya oo bishan dhexdeeda dhacay, isbeddel caalamiya oo soconaya inta adduunyadu ay jirto. Waxaa ku soo aroortay xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam: idaa kaanat, ama intaynaan xadiidka u gelin qur'aanka, waxaa ku sugan qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay isagoo ka warramaya jinkii iyo wixii ay samada kala kulmeen markii qur'aanku soo degay: wa annaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiida wa shuhuba wa annaa kunna naqcudu minha maqaacida lissamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Jinka iyo shayaadiintu way isfuulfuuli jireenoo ilaa iyo samaa-udunyaha ayay gaadhi jireen, weliba meelo ay fadhiistaan bay ka samaysteen oy dhegaystaan hadalka malaa'igta si ay markaa waxyaalaha soo socda wax uga ogaadaan. Waana tii ay markaa faaliyayaasha iyo dadka waxbaanu xidigaha eegnaa yidhaahda iyo kuwa ay afkooda ku ridi jireen wixii ay soo maqleen. Shayaadiintii iyagoo shaqadoodii wata ayaa waxay la kulmeen in samadii la adkeeyey ilaaladeedii oo ilaalo culus loo siiyo. Annaa lamasna asamaa, cirkii baanu taabannay, xaggii saraanu u kacnay, fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba. Waxaanu aragnay bay leeyihiin in samadii laga buuxiyey ilaalo iyo gaadh culus oo adag iyo shuhub ama xidigo la ridayo oo ololaya oo wax laynaya oo wax dilaya. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lissamc, waxaanu fadhiisan jirnay meelo kuraasiyo aanu samaysannay oo aanu malaa'igta halkaa ka dhegaysan jirnay.
Faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Ninka maanta fadhiistaa bay leeyihiin ee halkii tagaa xidig loo diyaariyey oo gubaysa ayuu isla markiiba arkaya. Markii shayaadiintu ay taa arkeen ama jimanku, waxay yidhahdaan culammadu waagii hore waa jiraysay xidig la rido, laakiin way yarayd. Kolkan waxay arkeen isbeddel aan caadi ahayn. Kadibna waxay yidhahdeen waxbaa jira ee bal hadda waxa jira ha la soo raadiyo, waxbaa isbeddelay bay yidhaahdeen. Waxaan isbeddelay ee kownka ka dhacay bal ha la soo raadiyo. Waa taa markaa qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Suurat ljin waa ta ka warrantay. Sidoo kale waa ta ka warrantay suurat Al-Axqaaf aakhirkeedu, waid sarafnaa ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aan. Marka waa la soo diro, waxaa la yidhi war bal dhulka soo mara oo soo raadiya waxa isbedelay. Deetana siday u socdeen waa kuwa arkay qur'aankiioo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu akhriyayo. Markay arkeen waxay yidhaahdeen haada huwa. Isbeddelkan aynu arkayno ee samaawaadkii ka dhacay ee laynoo diiday wixii aynu dhegaysan jirnay, malaa'igtii aynu dhegaysan jirnay iyo qeybka aynu inaynu xadno isku dayi jirnay, diidmadan laynoo diiday iyo gantaalahan laynagu garaacayo iyo ololka ina qabsaday xagganu ka socda. Oo markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur'aanka soo dejiyey ayaa waxaa laga mamnuucay shayaadiintii meelihii ay fadhiisan jireen iyo wixii ay dhegaysan jireen, si malaa'igta oo qur'aanka akhriyaysa intay wax ka maqlaan aanay faaliyayaashii iyo dadkii ay wax u sheegi jireen aanay ugu tuurin, deetana kuwaasi aanay u odhan annaga laftayadu qur'aanka uu Maxamed sheegayo waanu haynaa. Waa laga mamnuucay. Isbeddelka intaa leeg ayaa bishani kownka ka dhacay. Kaasi waa isbeddel caalamiya. Waxaa kale oo yacni waxa weeye sidaa u soconaya ilaa qiyaami saaca oo kowni ah. Waxaa kaloo jira isbeddel kowni ah oo sanawi oo sanadkiiba bishaa Ramadaan dhaca. Sanad kasta markay bishaa Ramadaan timaado isbeddel baa xagga sare ka dhaca. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Waxa uu leeyahay kama akhrajahu Tirmidiyu min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh, ida kaana awalu leylati min Ramadaan, marka habeenka u horeysa ee bisha Ramadaan ay soo gasho, shayaadiintii baa la silsiladeeyaa, albaabada jannada ayaa la wada furaa, hal albaab lagama xidho, kuwa naartana waa la wada xidhaayo, mid qura lagama furo, ayuu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waa isbeddel xaggii sare ka jira oo markaa bisha Ramadaan ay soo gasho sanad walba amarkeedu uu soo fulo oo deetana sidaas ay markaa u dhacdo. Nolosheenna caadigaa isbeddel baa ku yimaada bisha Ramadaan oo mubaaxaadkii, waxyaalihii caadiga ahaa ee inoo bannaanaa ayaa laynaga mamnuucaa. Cuntadii iyo cabbitaankii iyo ooryihii ayaa laynaga mamnuucaa wakhti xadidan, iyadoo mubaax ahayd oo wax bannaan ay ahayd, laakiin isbeddel baa lagu sameeyey nolosheennii. Waa isbeddel lagu samaynayo waxyaalaheennii caadiga ahaa ee bani aadamka noloshiisa ka mid ahaa. Nolosha bani aadamka waxaa ka mid ah inuu wax cuno, wax cabbo, reer yeesho, labkii iyo dhidigii ay macaamilaan. Waa nolol caadiyahoo bani aadamku uu ku nool yahay. Caadadeennaa isbeddel baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey oo la sharciyeeyey oo lagu sameeyey bishan Ramadaan. Wakhti hebel ilaa wakhti hebel waxba ma taaban kartaan. Waa isbeddel shareecadu ay keentay oo bishan Ramadaan ku xidhan. Kaasi waa markaa mid bishaa Ramadaan u gaara. Isbeddel guud oo dhulkoo dhana ayaa jiroo bishan Ramadaan dhacay. Dee waa qur'aankaa Ilaahay uu keenay iyo diintani bishan Ramadaan bay timid. Kownka intaa leegna waata isbeddelkaa ku samaysay, iyadoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu keligii ahaa ayaa waxyigu ku soo degey. Deetana rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidii uu u baahinayey, uu kolba cid u gaadhsiinayey, kolba cid u gaadhsiinayey, waa ka isbeddelka intaa leeg kownka ka sameeyey ee deetana mashaariq alardi wa maghaaribaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii lagu caabudayo, ummadda islaamkuna ay tahay diinta maanta ugu muuqan og ee ugu soo gelitaanka badan ee dadka soo gelaya ay ugu badan yihiin. Waa diinta ugu faafitaan badan ee ugu waxa weeye ugu culus adduunka oo dhan marka la eego sida diimuhu loo qaadanayo oo dadku ay u soo gelayaan, diinta ugu iqbaalka weyn weeyaan ee ugu qabuulka badan. Sababtuna dee waxa weeye waa xaqii iyo fitradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bani aadamka ku abuuray. Taqyiirkaasina waa mid shaamila oo soconaya ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha. Waxaa soo isbeddela oo ilaa nolosheennii gaarka ahayd gaadhay, cuntadeennii iyo cabbitaankeennii iyo gogoshii. Maxaa looga golley? Ujeeddada iyo xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Ilaahay baa inoo sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Intaasaa Ilahay ku soo ururiyey. Alla ka cabsi inaad yeelataan macnaheedu waa maxay? Dee bisha Ramadaan ka hor maanaad Ilaahay ka baqi jirin? Mayane, taqwad waad lahayd in shaa Allahu tacaala. Haddaba maxaa loo leeyahay soonkanna ku dar, waxaad mudan tahay inaad Ilaahay ka cabsatee? Macnaheedu waxa weeye intii hore inaad ilaalisood xafido, waxna aad soo kordhiso. Laakiin haddaanad waxba soo kordhin bishii Ramadaan oo alla kacabsigaagii aanu siyaadin oo bacda Ramadaan iyo qabla Ramadaan isugu kaa mid noqoto, markii Ramadaan baxday iyo intaanay Ramadaan soo gelin iimaankaaga iyo alla kacabsigaaga iyo taqwadaadu hadday isku mid un tahay oo halkii hore un taagan tahay, macnaheedu waxa weeye adigu waxba kamaad faa'iidin bishii Ramadaan. Waxaa la doonayaa in isbeddel nolosheenna lagu sameeyo. Xaggee laga beddelayaa nolosha? Dhinacyo fara badan. Kow, noloshaada caadiga ah maaraynteeda inaad wax ka beddesho. Xataa xaaraantii iyo cibaadadiiba ma aha, laakiin xataa noloshaada caadiga ee dabiiciga ah inaad wax ka beddesho. Oo markan cunnadii iyo cabbitaankii iyo gogoshii soonku uu saameeyey, yacni waxaa lagu leeyahay cuntadan iyo cabbitaankan iyo gogosha waxaa laga yaabaa caadooyin aan kuu dan ahayn inaad ku leedahay. Ilahay yaanu kaa xarimin inaad gelin hore iyo gelin dambe iyo duhur iyo casarba wax cunto, Ilaahay kuuma diidin, laakiin caado fiican maaha. Iyada lafteeda nidaami baa lagu leeyahay oo cuntada ha isku badinin, cabbitaanka ha isku badinin, gogosha iyo galmada iyo wixii lamidka ah ha isku badinin. Kullu haada laysa lisaalixik, kuu dan ma aha inaad isku badisaa, kuu dan ma. Imika dhakhaatiirtu intaa way nagala hadlaan oo waxaana la iska ilaaliyo, yaan maaragtay waxa weeye qofku inuu cayilaha iska ilaaliyo, sidan ha iska ilaaliyo. Shareecadii baaba kuu nidaaminaysa. Maxaa layna leeyahay? Cuntadiina yareeya, cabbitaankiina yareeya, sariirtiina yareeya. Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeye cuntadan iyo cabbitaankan intaad uga baahan tahay waa intaad ku noolaanayso. Nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam waa ka yidhi: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batnih. Qofku ma buuxiyo wax uga shar weel ka shar badan calooshiisa. Meel wax lagu guro oo la buuxiyo oo caloosha ka shar badani ma jiro. Bixasbi bni aadama luqaymaatun yuqimna sulbah. Qofka bani aadamkaa waxaa ku filan ama akalaatun yuqimna sulbah, darsiimooyin uu dhabarkiisa ku toosiyo, yacnii awooddiisa uu ku ilaaliyo ayaa ku filan. Laakiin cun oo cab oo wad oo ha ka joogsan, gaalada ayaa Ilaahay taa uu ku sifeeyey: waaladiina kafaruu ya'kuluun wayatamatacuuna kamaa ta'kulu lancaam. Xoolaha ayaa markay soo kacaan aroortii ilaa inta habeenkii laga soo xaraynayo wax wada oo wax uun intaa cunaya. Marka waxaa la doonaya qofka muslimka inaanu sidaa noqon. Gaaladii baa Ilahay kuwaa ku shabahay, laakiin qofka muslimka ah cunadiisa iyo cabitaankiisa way yar yihiin. Maxaa yeelay cuntada badani maxay keenaysaa? Hurdo badan. Hurdadii badnaydna maxay keenaysaa? Caajis badan. Waxaa kaloo keenaysaa caafimaad darro. Waxaa kaloo markaa firfircooni la'aan, noloshiiba inaad ka hadho ayay kugu keenaysaa. Axad asaalixiin ayaa waxaa lagu yidhi: ka warran qofka maalintii hal mar wax cunaya? Markaasuu yidhi: haadaa da'bu saalixiin.
Waa dadka wan wanaagsan caadadooda, aklulkhaasa, dadka Ilaahay u go'a ee aakhiradooda danaynaya, cunadoodu waa hal mar maalintii. Markaasaa lagu yidhi, bal ka warran qofka laba goor wax cunaya? Markaasuu yidhi, hada aklu haalib innaas ama caamat innaas, dadku say u badan yihiin weey in laba goor wax la cunaa oo aroortii iyo habeenkii wax la cunaa, waa say dadku u badan yihiin buu yidhi. De waa dadkii maaratay bani aadamka caadadiisii wey. Markaasaa lagu yidhi, bal ka warran qofka saddex goor maalintii wax cunaya? Markaasuu yidhi, daaka bahiimatun faclufuuh, de kaasi waa xoole e calafka iyo cawska ha loo dhigo buu. Saddex waqti ka wax cunaya isagu markaa waa nin saalixa oo dee cibaadada Ilaahay ku mashquulsan oo ismaba laha. Malaha waxaa jira qof saddex goor wax cuna. Dee maanta innaga caadadeennaaba sidaas. Kolkii Ramadaantii layna yidhi intaa ilaa waqtigaa waxba ha cunina, saddex kaleynu samaynay haddana, soo ma ilayn ma doonayna inay isdhintee. Afurkii baad dhargeysaayo, markaasaa ama sandwichka laguu soo dhigaya ama hilibba, rag baa hilib ku afura. Haddana marka taraawiixdii laga soo baxo ayaad leedahay waa cashadii, kolkaasaad haddana cuuranaysa. Haddana suxuurtii baa saxan buuxa lagu soo agdhigaya. Haddii markaa maxaad ka faa'iday? Caafimaad daraad ka qaadaysaa. Marka soonkii inuu caafimaad darro ku horseedaan, ila saddex waqti oo isku dhow dhow ayaad saddexdiiba dhargeysaa. Idkhaalu acaami cala acaam. Halaathun huna daaciyatu asaqaam, ama halaathun huna muhlikatu alanaami wa daaciyatu asaxiixi ila asaqaami, dawaamu mudaamatin wa dawaamu waط'in wa idkhaalu acaami cala acaami. Imaam Shaafici raximah llahu tacala baa laga sheegaa. Saddex bani aadamka way halaagaan, qofkii caafimaad qabayna cudur bay u horseedaan: khamri la cabo iyo galmada oo qofku uu badiyo iyo cuntaduu cuntada ka dabageeye buu yidhi. Ujeeddadii soomkee ahayd in naftaada aad xakamayso ba waxaad mooddaa inaad markaa cagsi ugu shaqayso ka hor timid. Marka waa intaa la yska ilaaliyo, cuntada waa in la yareeyo, saddexdan waqtina la joojiyo. Haddii qofku marka uu afurayo timir iyo yaroo biyaa cuno, hadhow markuu tarawiix soo tukada ha casheeyo. Haddii kaloo uu halkan markuu maqribka tukada casheeyana, ha iska daayo wixii ka dambeeya taraawiixda, wixii ka dambeeya ha iska daayo, suxuurta ha sugo, suxuurtana wax kooban oo sunnaha uu markaa ku oogo ha cuno. Taasaa waxay keenaysaa ujeeddooyinkii iyo isbeddelkii laga doonayay bishan Ramadaan inuu xaqiijiyo. Taas waa mid oo waxaa la doonayaa caadooyinkeennii aan fiicnayn, yaanay dembiba ahaanina, inaynu iska joojino. Waxaa taa ka sii weyn oo ka sii muhiimsan ama aan taa horta raacinaynaa, bishan waxaa loo yaqaanaa bishii sabirka, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiid waxaa laga wariyay Ibn Cabbaas uu ka warinayo inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: sawmu shahri asabri wa halaathatu ayaamin min kulli shahrin yudhibna waxara asadri. Bisha sabirka, bisha samirka oo la soomo. Bisha samirku waa tee? Waa bisha Ramadaan. Iyo in bil walba 3 maalmood laga soomo, cuqdada iyo urkutaallada iyo caloolxumada ayay qofka ka siibtaa. Yacni caadooyinka xunxun bay qofka ka saaraysaayo, carabkiisa iyo calooshiisa iyo adinkiisa intaba soonku wuu edbinayaayo, wuu rabaynayaa, laakiin waa marka loo soomo sidii la doonayay. Bishana waa bishii sabirka oo raashinka yaree, wax walba yaree, macaasida yaree, hadalka aan loo baahnayn yaree. Dad meelaha ka sheekayn jirtay, sheekooyinkii mubaaxa ahaa ee aan dembigaba ahayn, waa caado xume go oo sabirka yeelo, adkaysi yeelo, inaad markaa waxyaalahaasi aad ka adkaysato. Marka dambe waxaad arki naftii oo laylyantay oo adigoo dhibsanayaba maqaaxiyii la fadhiisanayay iyo sheekooyinkii iyo qiila waqaaladii iyo kutirikutaankii iyo wixii naftaadu ay baratay, waxaabaad arki uun adigoo naftii layliyey oo naftii ay dhibsanaysaba. Waxaa intaasoo dhan ka sii muhiimsan inu kusoo khatimaynaa, dee waxaa la doonayaa macsiyadii nafta laga xakameeya bishani oo lagu edbiya. Maaha bishoo keliya, bishani waa 30 maalmood. Hadda Ilaahay inaguma yaray 30 maalmood waa in qofku caadadiisa uu ku bedeli karo. Qofkii caado xun lahaa, kii ribo iyo xaaraan iyo xatooye iyo xoolo dowladeed iyo wax uu boobo ku noolaa, waa bil uu Ilaahay u soo laaban karo Oo uu naftiisa ku tababari kara inay waxaasoo dhan joojiso. Hadduu bisha Ramadaan jooji waxaa uu yidhaahdo, deetana bishii markay uu ka joogsado, waxa u fududaanaysa inuu sii wado. Kii ku ibtilaysnaa eegma xaaraana, filimo xunxun, dumar aan u bannaanayn, waxyaale aan Ilaahay bannayn inuu eego oo uu raaxo ka dayo, bishan hadduu naftiisa ku xakameeyo in muxaramaadkaa Ilaahay uu ka xarimay uu ka joojiyo nafta, indhaha laabo, waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna. Waa amar Ilaahay inaad indhaha laabato, aanad dumarkii eegin, dumarkiina inaanay raggii eegin. Taa hadduu qofku bishani uu naftiisa ku rabeeyo, ku xakameeyo, 30-kaa maalmood waxay mudan yihiin in noloshiisa dambe o dhan ay ilaaliyaanoo caado ay u noqoto qof dumara markii u arkay inuu indhaha laabto, gabadhii markay qof rag a aragtay inay indhaha laabato inay caado u noqoto ayuu mudan yahay. Laakiin waa qofkii naftiisa ku dayey sabirkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegayey oo ka sabray bishan xumaanta noocaas. Kii lagu ibtileeyey xan iyo namiimiyanimo iyo cay iyo wax la mid ah, waa fursad bishani, waa fursad uu carabkiisa ku layliyo inuu waxyaalaha noocaasa iska ilaaliyo, deetana uu dibna halkaa wanaaggaa marka waxa wey bishaasi uu caadaysto uu halkaa kaga sii hayo. Qofkii calool xumo iyo xiqdi iyo saamixid la'aan caadadiisu ahayd, war bishani waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariisanayay dembi dhaafka iyo wanaagga uu qaybinayey. Waa bil aad fursad u helayso inaad ummaddii aad wax idin dhex mareen aad isa saamaxdaan oo layscafiyo, deetana aad go'aan qaadato naftaada inaanad calool xumo dambe aanad habeen ku seexanin adigoo qof calool xumo u haya. Imaam Shaafici wuxuu lahaa: lamaa cafawtu walam axqid calaa axadin araxtu nafsiya min cib'i alcadaawaati. Cadaawadda iyo cuqdaddu waa culays. Markaan dadkii iska saamaxay buu leeyahay oo aan dabeecad ka dhigtay saamaxaad, kana xoolo iga boobay saamax. Imaamu Nawawi waxaa la sheegaa ninbaa wax kala cararay, wuxuu lahaa intuu ka dhuftay ayuu la cararay, intuu daba cararay buu lahaa: war waan ku siiyey, waan ku siiyey, waan kaa guddoomay idhe si ay xalaal kuugu noqoto. Bal ka warran ninka waxoogaa kaa dhufto cumaamad yar ama koofiyad qofka kaala carara, maxaad ku samayn lahaa? Ka kaala carara maayo, ka intuu kaa qaado dhulka ku tuura, ilmo yar baaba laga yaaba. War waxaan bilaa rabaayad daawado inaad ilaa waalidkiisii gaadhaa laga yaaba. Isaguna kii wax intuu ka qaatay kala cararay buu daba ordayaayo. Muxuu u daba ordayaa? Wuxuu isleeyahay u xalaale, oo waayo haddaad tirahdid waan u xalaaleeyey, war waan kuu xalaaleeyey, inaan sidaa lagaga dhaafin baa laga yaabaaye, waan kaa guddoomay ha yidhahdo, war waan ku siiyo waayahay, waan kaa guddoomay ha yidhahda buu leey. Wuu daba ordayaayo, war waan ku siiyey, waan kaa guddoomay dheh, oo hadiyad ahaan iyo hiba ahaan baan u qaatay dheh ayuu markaa leeyahy. Marka waxaa la doonaya walaalayaal, waxaani kuma imanayaan habeen iyo maalin iyo laablakac mar ah. 30-kaa maalmood haddaad naftaada ku qasabtood ku xambaarto cid alla ciddii kugu khaldanta inaad saamax tidhaahdo, wallaahi waxay kuu suuro gelinaysaa, kuu fududaynaysaa noloshaadoo dhan inaad saa ku dhammaysato. 30 maalmood ka kelmad qalloocan ku yidhaahda, ka kugu soo baydha masaajidka, ka ku cidhiidhiya, ka meeshii aad adigu ka yar kacday kaa fadhiista ee haddana waxa weeyaan jaxar iyo hadal aday kuula yimaada, ka cay kugula soo weecda, ka xoolahaagii wax ka mida qaata, wax alliyaala waxaasoo dhanba haddaad go'aan ku qaadato bishaa Ramadaan, laa yajni calayka axadun ilaa cafawtu canhu, qof idanqarayaa ma jiro ilaa waan saamaxaya. Haddaad go'aan ku qaadato noloshaadoo dham inay isbeddesho ayaad u dhowdahay oo xagga saamaxaadda Ilaahay subxaanahu wa tacala albaabkaa uu kaaga furo. Dulqaadku qayb dhalasho ah wuu leeyahay, laakiin tababar iyo laylina wuu leeyahay. Qof aan markiisii hore dulqaad lahayn ayaa dulqaad ka barta oo wax nafta lagu layliyo weeyi. Waxay yidhahdaan Soomaalidu waano dhalan baa ka adag, laakiin sax maaha. Waanada haddii la raaciyo rabaayad oo qofku inuu naftiisa rabeeyo uu raaciyo, dhalanku kama adkaanayo. Kii dabeecadda xumaa ee cadhada xumaa waa inuu bishan isbaro inaanu cadhoonin. Dumarkii qaawanaanta inay ku baxaan iyo iyagoo inay quruxdooda soo bandhigaan caadaystay, bishani waa bisha Ilaahay u toobad keeni lahaayeen, ay cawradooda asturi lahaayeen, ay Ilaahay ka xishoon lahaayeen iyo khalqigiisaba ay jirhkooda qarin lahaayeen, amarka Ilaahay ay ku toosnaan lahaayeen. Kuwii heesaha caadaystay dhegaysi Iyo qaadid iyo daawashaba waa bishii ay toobad keeni lahaayeen. Ma aha bishii musalsalaadka iyo loo diyaargaroobi lahaa fanka. Maxaa bishan lasoo bandhigay? Ciidda maxaynu isu diyaarinaa halkii la odhan lahaa ma aha. Waa bishii la toobad keeni lahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqon lahaa, ee qofku uu ka toobad keenaya, yaa rabbi tubtu, Ilaahayow waan kuu toobad keenay, inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin, Ilaahw kuu toobad keenay, muslim baan ahay, bishii la odhan lahaa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga hayna waafajiyo, kuwii toobadkeena bishan haynaga dhigo, kuwa Ilaahay naarta uu ka xoreeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala haynagu daro. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.